Baa lagu dhisay sanadkii Cabdiraxmaan joogay. Beelweyntii Habar Awalna maamul goboleed iyo Shiid iyo Wadhaf ciddii halkaan fadhidaa waa lasoo dilaya. Tusaale waxaa idinku midan ilaalo madax dhaqameed oo socotay in lasoo toogtay oy banaanka qaban weyday. Tala Cabdiraxmaan oo wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad dadkii reer aakhira midayso, qabriyada ku midayso? Wadajirkii ma wuxuu ahaa inaad sanad gudihii 28 qof ku xasuuqdo? Wadajirkii ma wuxuu ahaa sanad gudihii inaad Somaliland maamul goboleed ka dhisto la yidhaha Waqooyi Bari? Wadajirkii ma wuxuu ahaa Waqdariye iyo Geelayta Daarood siiya, tignikana haydina la dul fadhiyaan, inta kalena ogaan keeno? Wadajirkii iyo waxqabadkii ma wuxuu ahaa, madaxweyne, inaad Saylac iyo Salal Wadhaf kaga soo baxdo? Ma taasay ahayd? Waatay dadku isweydiinayaan. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd eed carruurtayda dhuunla furay dagaalamay caadiya iska muuqda burahaada asaastarka uga dhuumuuqanaysay caadi leyso jabhad caadiya samaysatid. Diblomaasiyaddii ma waxay noqotay xisbiyadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo rukunadii dalkani lahaa inaad lafdhabartii iyo beelihii lahaa ay ka timi? Waa tii Habar Jeclo shirtee tiri kaah baanu nay Ceelaf Weyn. Waa kii Garxajisna yidhi kun haddii ku kufrimayo Burco xisbiga iyagana laga tuuri maayo. Xisbiga golaha dhexe dastuurka u banaynaya beelweynta Habar Wal kala soo carar baad istiri. Saaka xisbiya inooma noolaa, xuduud inooma noolaa, qaran inooma noolaa, dhaqaala inooma noolaa. Dadkii tahriib buu u yaacaya. Taladaad haysaa maxay tahay? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Warbedel caddan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Balaayaan kaa qoslini, balaayo maa waa tan. Madaxweyne, diblomaasiyaddii ma dadka aakhira mid bay ahayd? Diblomaasiyaddii ma dadka reer aakhira mid bay ahayd? Dowladnimadaadi ma dadka aakhira mid bay ahayd? Waxaa la yaab leh, xukuumaddu markay 7 sano gaadhaan bay daandaanaan. Ee Cabdiraxmaan saaxiib, sawdigan sanad ku daandaamay, sidan yaa kuu galay? Waayuhu isdubersanaa miyuu dhiskan ku siiyo? Waktigu miyuu kula saayiro? Waxba waa sanade. Talaxumadaad miyay kula saayirto? Warmaa talaxumada la saaxiibtid, inay kula saayirto waa suurtagal. Buy one get one free inay ku siiso waa suurtagal. Miyaad baasha lafteedaba iskala saaxiibtid? Miyaad baramalka iyo mushkiladda iyo iyada lafteedaba maad la saaxiibtid? Ila waabaad ka samaysan tahay. Miyaad la saaxiibtid talaxumada? Saaka qof wadaniya oo ololeeyey oo qayliye wuxuu ku faana maba hayo. Xalaalo wax lagu faano qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka lama hayo. Sanad gudihii ayaad eriboodada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hooye naasa oo nugul iyo ilmaheedii ifiise lagu weydiiyey oo Hawiya hawada isbaara u dhigta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd. Waa sanad. Isbeddelkuma wuxuu ahaa hawada lacag ha laydinkaga dhigto, isbaarooyin ha laydin dhigo? Sugaay, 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 ictiraaf baa December soo socdee. Waarad ictiraafkii December ma wuxuu ahaa in Sheekh Isxaaqiyadda is aqoonsato, Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaq oon dibadda u kaadi tegi karin aad dalka keento? Waxaan xasuustaa sanad horteed adoo soo fadhiisto yidhi talaxumoy, talaxumoy, talaxumoy. Laakiin aabbaheed baanad baadhin oo adigu ahaa talaxumada aabbaheed. Cabdiraxmaan waa adiga. Haddii nin tala xun yahay saaka Jamhuuriyadda Somaliland meel nooli ma jirto, dhaqaale, ganacsi, ummad, shacab, xad iyo xuduud. Maxaa xalana weli maad odhan? Ila nin baaba gartay markaad xanuunsanaysa ayaad isdaaweysaa. Xabashidun baynaa saaka soo kiraysan tacsi bilaa sharaaqa qaranka u taalla oo la odhanayo weyne, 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 weli jooje. Maxaad siidhiga u tuuraysay? Su-aalaha dadweynaha hor yaalla. Qiimo kasta ay ku kacaysa ma fadhiyayo, bilaa qiimahaba lagugu dhiibay. Waxay ku yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq xulmatiida xal baata, maadaamaad maatidii iyo carruurtii iyo cusbitaaladii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo sariirihii iyo guryihii aad dufays ka dhigatay fuul, cid kale kuma xurmayneene. Xal qaran weeye.
Laakiin otherwise baad sheegaysay, madaxweyne, adigu otherwise baad adigu sheegaysay. Waxaad sheegaysa inaad isbeddel keenayso. Xaggii horumarka haddaynu taabanno, annagu waxaanu ahayn beeshii Muuse la dagaalamaysay. Xaal ka bixin mayno, qabyaalad baana qaatay oo reer walba qabyaalad buu ku ololeynaya. Laakiin 20 balli buu noo dhisay oo ay ka mid tahay dhaamka la yidhaahdo Oodweyne ugu ballaadhan, dhaamka reer Gabdoonka Laanqeyrta, dhaamka waxa weeye, haddaan tusaale kusoo qaado, dhaamka bartaa yaalla waddada deegaanada Habar Jeclo nooga qaado ilaa Cerigaa buu noogu geeyey. Isbeddelkii aad haddaba na siinaysa maxay ahayd? Ma nin reer Sheekh Isxaaqa inaad nagu dirto oo dalka iyo dadkaba si wacan u wada inaad nagu dirto ood siidhi afuufto oo aad xabadda isu dhigto, isbeddelkii muxuu ahaa? Suulima noo dhista haddaanu dhay shacbigii Somaliland? Beeshii aad dufayska ka dhiganaysa masallaha ilaa Ceerigaabo suulima u dhistay? Ina Biixi Cabdi waddada Ceerigaabo noo dhisay, oo airportka Ceerigaabo noo dhisay, oo madaxtooyada Ceerigaabo noo dhisay, oo dekada Maydh buu noo dhisay, oo bangiga Oodweynuu noo dhisay, oo 20 dhaam oo waaweyn buu noo sameeyey. Beeshiisuna way heesaysa, waxqabadkiisa may sheegaynin. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Malaa waxqabadkii markuu ka tambatun bay hees u qushuuceen. Laakiin adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka qabata? Arab baad ugu ballan qaado, nus kilomitr baad maray. Haddii nus kilomitr lagu dhufto ood sanad ku dhamayso, 12 sanaad u baahantahay inaad 60 kilomitr Arabley aad dhamayso. Bakina nus kilomitr bay maraysaa. Luuqii yaraa ee ila orod lo odhan jiray, Solteco samayn jiray, ila carar lo odhan jiray, ila orod baa la yidhaha. Waa laba foostoo daamuro, ila orod, ila orod, ila orod, imadoobe, irinjiye, ila orod baa la yidhahdaa. Gaadhi yaroo carara baa jiro intuu sidaa isugu daro salidaarajiniyo iyo foosto daamura, ila orod la yidhaha. War ila orodaadiiba xataa noqotay luuqii yaraa ee halkaa ku yaalay ayaa noqotay nus kilomitr. Maxaad kusoo kordhinaysaa wadada 250 kilomitr ee Oodweyne ee fartahaad u baahan? 90 kilomitr Salaxley maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Habar Jecladu leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Sabawanaag leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadada Dawga Cad ee Jabuuti maxaad kusoo kordhin? Taladii waad la kuftay, wadooyinkii waad la kuftay, waxqabadkii waad la kuftay, amuurii dibaddana diblomaasiyo e-visaad noo keento. Horumarkii aad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta dhiig ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saakama madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Maxaa lagu yidhaahdaa? Titlekee lagu siiya? Shalay madaxweyney ku lahaayeen shacbigaad xasuuqaysay eed aakhiro geysay, ma dad qalatadii buuraha Gacan Libaax baa lagu yidhaahdaa? To hore Xargagan baa jirtay. Maxaa titleka lagu siinaya? Maxay tahay markaa titleka lagu siinaya? Xaashaani libinka xistiya xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa. Garxajisna cagaftii aad gooda weyn geysay waan ogaad Cali Abakar u geysay, iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. Xaasha ile qabri baana sugaya, madaxweyne, qiyaamaa naga dambeeya. Eeg, Garxajis intaad tagtaa tiri sanad isuga, beelihii baan raalli gelinaya oo taariikh wanaagsan baan idinka tegaya oo dadkii baan qancinaya. Qancinta beesha Habar Awal aad qancinaysa ee wadajirka iyo annaga iyo Habar Awal aad nagu midaynaysaa, ma inaad 11 caaqil oo aan Siyaad Barre jufo ka xidhin aad Jibriil Abokor ka soo xidhaaba, ood cimaamadiina halkaa ku tuurto, kabiina bartaa ku tuurto, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, ayaad annaga iyo Subeer Awal lagu midaynaysa? Midnimo ka wanaagsan garan maayo. Qofkii intaa wax dhaafsiisan garanayaana iga cilmi badan. Doqonnimada waan iska ogaa, laakiin waan baadhbaadhaa, su-aalahan dadweynaha weydiiya. Maskaxdaydan yar iyo doqonnimadaydan yar iyo garaadkaygan yari wuxuu siinayaa dowladdii Wada Jir ee shacbiga midaynaysay, ee labadii beelood ee midna doorashada iyadu intay qabatay dhiibtay ee carruurtooda xanaftu ku jirtay, iyo beeshii doorashada raadinaysay, ninkii yidhi wadajir iyo waxqabad baanoo waan wada jiraynaya, ayaa 11 caaqil oo xiyo xun ku dhalay raggii nagu odhan jiray Gani iyo Morgan aanay caaqil reer ka xidhin ayuu yidhi suunkana saara, kabahana saara, sida dabaajirtana qabaal igu soo gura. Madaxweyne, wadajirkaas waa la aqbala.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada kugu mideeyey, laba doorasho isa saaray ku yidhi, ee gacanta intuu sidaa kuu qabtay adoo kici waayey kursiga kugu riixay, ayaad xabad kala hor tagtay. Midnimo ka wanaagsan anigu garan maayo. Mucaarad iyo maxaafid baa adaa u madaxweynaha, mucaarad iyo muxaafadba hadaa u madaxweynaha. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii tegay, Habar Awal iyo annagaba hadaa noo madaxweynaha. Iga cilmi badan otherwise ninka yidhaahdaa, waayana doqonnimada waan isku ogaa, laakiin fariidka iga cilmi badan isagaan u daynaya. Wadajirka quruxda badan low inoo wado madaxweynuhu Ilaahay subxaanahu wa taala. Shaashada qaraaca, runta lama ogole. Waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Shaashadda haddaa qaraaci weydaan, idinka is xidhay, xaqiiqdii nihayadda iska xidhay. Shaashadda qaraaca ku badiya. Jibriil Abokor maxriyaha qaxoontiga Yeman ee Kakumay u guuraan mise kuwa Kenya? Xaggaana waxa ka Gadabursaa ka xiga, xaggaana xadka Etoobiya, xaggaana Cabdallah Bakor bay uga imanayaane. Inan Xuseen Abakor Muuse Biixi ka xishooday uu yidhi, adeer inaga daa. Markaad adiga iyo Jaamac Gaabuush aabbanka tegaysaane reer dhan xidhanaysaan aad ku dulbac mushtaraynayso, ma waxaad aragtay reer dhan deegaankiisiyo inta la ooto shirkad inan Xuseen Abakor iyo Cira ay ku shuraakoobeen, dadweynaha lala hor yimaado? Xaggeed u raraysay reerka Jibriil Abokor? Wadajirkaagu qurux badana, miyaanay taasi wadajir ahayn? Ma Dilay raacaan oo Gadabursay ku biiraan? Ma Nuux Xuseen Abakor iyo waxay soo raacaan Cabdallah Abakorkan xaggan intan ay soo raacaan? Ma Etoobiyaan bay noqdaan? Way ka baxaan. Jibriil Abokor xaguu tegay? Xad 11 caaqil ku xidhi hunguri tigni ka wato Jaamac iyo Ciroy. Ceeb weeye waxaas oo kale. Dowladnimadaadii shalay baad Muuse ku dacaayadeynaysay, nusbaloodhuu lahaa madaxweynaha dhul baa looga taaglaayay hanti dadweyne. Marka anaa ka hunguri weyne ii dhiiba miyay ahayd? Been ha noqoto tii Muuse ama runba ha noqotee, anaa ka hunguri weyn oo banka Qoolcad iyo banka Wajaale u bareeraye oo baahidaydu ka ballaadhantay ii dhiiba miyay ahayd, madaxweyne? Adiga taageerayaashaadu shaca shalay toole wixii aad ummadda afka noo gelinaysa, noo dhiibaysaad, ummadda u wada dhiibaysay waxay ahayd nusbaloodh buu Nuux Ismaaciil ka qaaday qayliya. Ninka deegaan dhan doonaya inuu taar ku xidho Jibriil Abokor, ma anaa ka hunguri weyne ii dhiibay ahayd? Anaa ka han weyn oo yacni baloodh dhaafayo oo beera tegayo oo banan tegayo oo Qool Caday tegaya, ma taasay ahayd? Markaad Jaaburi ari ugu naaxinayso Qool Caday, adig iyo Jaamac Gabiish iyo ina Xuseen Jirdana aa ku bacmushtaraynaysaan deegaanada Jibriil Abokor, miyaanu taasi wada jirkii saxda ahayn, madaxweyne? Dad wada jiro, qulubta ka wada jira miyaanaan ahayn? Run baad ka sheegtay xukuumaddaada, waxqabadkana run baad ka sheegtay oo nus baloodh, nus kilomitr Arab leeyay baad qabatay. Garxajisna waxqabadkiisi waxa weeye cagaftii aad Cali Abakar u dhiibtay, cayladaada gooda weyn aad geysay ee guddoomiyihii go'da yar ee Faarax Maxamed isagoo qaylinaya ii yimi. 35kii kale artaana maxaad u qabatay? Waxba. Qaamuusaanu ku hayna waddada Ceerigaabiyo inta waxqabadeen kuu tilmaamay malaayiin dollar. Gadabuursina si wanaagsan baad wax ugu qabata, wada jir baa tiri. Waanu ka aqbalnay wadajirkaagii iyo xukuumaddaadu inay tahay wadajir. Sababtaa xukuumaddaadu inay wadajirta aanu kaaga aqbalnay, Gadabuursi intii aakhira sii joogtay, intii adduunyadaad israacisay, haddaanu ku fahnay. Intoona kumaanaan fahansanayn inaad dadka qabriga ku midaynayso oonaad adduunyada ku midaynaynin, qaarna aad kala dirayso oonaad adduunyada ku midaynaynin. Haddaanu ku fahnay, intoona kumaanaan fahansanayn. Madaxweyne reer aakhiraadaad soo ahayd, waxaan soo hurdo mahay intan aad naga maqantay aakhiraad ku maqanta. Gadabursina way fahmi waayeen, waa reer galbeeda, kuyuba iska soo galeen oo 200,000 oo cod bay ku siiyeen. Marka saa tiri xukuumadda wadajir iyo waxqabad soo raaca, saa tiri intiinii dhimatay Allah u naxariistay, aabayaashiin iyo awoyaashiin ka daba taga, intiina noolina. Congratulation, waanu ka haynaa sanadkaa wadajirkii. Qabri mideeyo, qabri mideeyo, waanu kaa haynaa. Taladan aakhire laga hadlayay inta la seexdo dadka in aakhire loo dirayo, waanu kaa haynaa. Inaad qabriga nagu midayso waanu kaa haynaa, sacabkaanu kugu tumaynaa. Congratulation. Madaxweyne ree aakhiraada inaad tun baanad noo sheegin de marka hore adduunyadaanu moodayna inaad joogtay. Shaba madaxweyne, markanaad indhaha isku hayso aakhiraad ku yara maqantay, markanaad indhaha noo kala furtana reer adduunyaad baatay. Markaas indhaha aad kala furtun baanu arkayna. Aniga laftigayga markaas maan soo raacay ee markaan aad indhaha isku hayso shaw reer aakhiraad baatay. Intii aakhiraa kula hadlaysa waxay ku leeyihiin intii kale adduunyada joogtay noo keen, waanaad u geysay. Sanad gudihiiba 28 qof bayba iyo technica u dalbatay iyo military. Maxad baa lasoo xidhay militariga soo qaban waaye Xamso Laascaanood lugeynaya ee Gorgor iyo Harimacad iyo dowladda dusheena lagu dhisay? Anigu garan maayo warafkan.
Laakiin dad aakhiraa kula hadlo kudhi inta adduunyada joogta naga daba keen. Sinjiga Samaroon Siciid Burtasow iyo Samow Boorama dareeraa tiro aakhira qabta. 227 qof ayaa dhaawac halisa oo qaar qiiqda ka haysaa, 28na waad qowracday. Markaasaad weliba nabaradii yaalla milix ku shubtay ood la soo fadhiisatay dhakadaa laynaga tooganaya. Dadkuna mabaarkeen dhakada natus bay ku yidhahdeen, laakiin intii yareedaad seexatay ayaad madaxweyne malaa ku riyoota. Aakhira daaraha aakhira ku yaalla malaa dhakada la iska toogtooganaya. Adduunyada waa la waayay qof dhakada ka tooganaya oo dowlad kale kasoo tallaabay. Fallaadhi gilgilasha kaagama godo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, labadii tale wanaagsanaa ka noqo inaad naga aqbashay intii aad soo jeedaan aanu ka gaadhsiino. Waa sanad wuxuu Cabdiraxmaan oo Somaliland meeday, Cabdiraxmaan wada jirkii meeday, kii reer Sheekh mee, kii Somaliland meeday, waxqabadkiina mee? Cabdiraxmaanow, ma iifiisa ma maamul goboleed baa? Ma rasaastaan madaxdii hore la gelaysaa? Maablahan yaryar iyo uu dhalay aad albaabada ka xidhanaysaa? Ma caaqiladan aad jeelka ku guraysaa? Maxamuulka iyo xamaalkan aad ku qabsanaysaa? Iskaashatada Ciise Muuse Berbera tiri waa la baabiinaya, maxamuulka ku qabsaa Ciise Muuse oo madaxweyne show dhabarkaa badseet inaad wax ku xamaasho. Xukunkanaad deydayaysaba show xamaalid bay ahayd inaad gaadhi dhaynaa soo iibsato oo kaa Ciise Muuse kaa qaylanaya. Markaad adiga iyo Xasan Ogaal ay iskaashato samaysateen, Wajaalana sarifle ka furateen. Halkan Wajaalana sarifle markii aa ka furateen, dadku way isweydiinayaan: madaxweyne, ma sarifle furay ahayd taladaadu? Ma banaanka raadi bay ahayd taladaadu? Ma Wajaala fadhiisay ahayd taladaadu? Maxaad la ordaysay eed la maqiiqnayd? Maxaad difayska nooga dhigata? Saaka waxqabad kaama hayno, karaama aanu ku faana kaama hayno, inta iyada kula socotay sharaf kaama hayno, dowladnimo kaama hayno, waxqabad kaama hayno, guda kaama hayno, dibad kaama hayno. December baa la ictiraafayaa bidhiyo. Dee shaw ictiraafki baa aakhira tagay ahayd. Ictiraafki wuxuu noqday visa, maamul goboleed, xasuuqa Boorama ka dhacay, dilada laysor fadhiyo, ciidanku dowladdu isaa kusoo koobay. Taasay ahayd ictiraafka. Waanaan ictiraafnay, haddaanu ku fahnay, waad noo sidaa. Maxaa siya? Dadkana waa casuumaya, waan idin soo wada dhaweynaya, aragtidiina way idinka dhiibanaysaane. Shaashadana horta dhammaantiin qaraaca, idaacadda qaranka iyo caaqilkii qaranka culays fara badan baa saaranay, shaashadda qaraaca. Cabdiraxmaan aw, diblomaasiyadaadina waynu aragnay horta. Falilaahi alxamdu in sanad shacbigu kugu barto, sanad gudihii in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kugu barato 7 sano ay qaadato in yani been inta la isugu diro dadweyne bartaan. Adiga cidina been kuguma darin, beelina kuma erinayso. Bal ka war adoo xashi siidhisid, xisbiga Kulmiyana siidhisito, habara wala odhanaysa iskuulada dantaasaa la isku kudaa, waddadaana ay soo odeyso jeclaan halkaa dhufayskaaga gasha, arabna barkaa dhufayskaaga galo. Bal ka warantaa, cidnu eesannaa miyay jirtaa? Cid siidhisidataa miyay jirtaa? Cid laamiyada shiidaysaa miyay jirtaa? Dhammaan mushkiladaha gacantaadaad ku abuurata.